Boqolaal dadweynaha shacabka degmada Beled Xaawo, maamulka degmada Beled Xaawo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Xasan Shumac Maxamed iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo Xasan Maxamed Salaad, xisaabiyaha guud ee degmada iyo xubnaha kala duwan ee maamulka degmada Beled Xaawo ayaa maanta shacabka kala qayb galay masallaha weyn ee Ciidul Fitriga ee xaafadda Buurta ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ayaa shacabka ugu hambaliyeeyay munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa, iyagoona u rajeeyay caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo. Sidoo kalena waxa ay bulshada ku booriyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta midnimada, wadajirka iyo isgarab istaagga bulshada, maadaama ciidahan ay yihiin maalmo muujinaya walaaltinimo, iscafis, isnaxariisasho. Salaada ciidda waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah shacabka ku tukaday masallaha xaafadda Buurta oo Kalsan TV la hadlay ayaa iga waramay dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Shacabka Beled Xaawo idin salaamay. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo insha Allah.
Dhammaan muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, antum bikhayr. Hooyaday, aabaheeda, kulli walaalay dhammaan la salaamaya.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Aad baa ugu faraxsana maanta inaan ku ciido magaaladeydii Beledxaawo 5 sano kadib. Dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogaan waxaa ugu hambalyanayaa maalinta weyn ee Ciidul Adxaa.
Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.